إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Khudbada maanta waxay ku saabsan tahay mas'ale aada muhiim u ah oo ummadahoo dhan, ama ha noqdeena ummad islaam ah ama ummad gaala ha noqdeena, ama jinsiga nooc kasta ha ahaade, aad iyo aad ay u doorbidaan, ay u jecel yihiin. Ciddii laga waayana uu qiimo beela ummadaha dhexdooda. Masalada ayada ah waa masalada annaga muslimiinta haddii aan nahay aan aad iyo aad ay ugu habboon tahay inaan ummadaha kale kaga fiicnaano, ummadaha kale kaga duunaano, ummadaha kale ay nugu daydaan, lianna waxay ahayd calaamo iyo sife lagu garta nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, alsaadiqu alamiin. Waa arrinta la yidhaahdo alsidqu fi alxadiid, alsidqu fi aldamaa'ir, alsidqu fi alacmaal. Qofka inuu ka run sheega hadalka uu sheegaa, inuu run uu ahaado, inuu camalka uu qabana uu ka run yahay, in waxaa weye qalbigiisa wixii ku jira ay wax runa yihiin. Mas'alada ayada ayaan insha Allahu tacaala yara tilmaami doonaa iyadoo kooban. Run waxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo, tacriif badan baa jirta, ama la caddaynayo, la qeexayo. Waxaa la yidhaahdaa inuu hadalka aad ku hadlayso iyo qalbigaada wixii ku aasan iyo shayga aad tilmaamayso, saddexda ayaga ah inay noqdaan saddex shay oo iswaafaqsan oon kala harin. Waxbaad tilmaamaysaa, wix ayaga ahayna qalbigaada waxaad kaga aaminsan tahay, kadalika carabkaadana waad ka hadlaysaa. Saddexdaas waa inay hal meel ay ku wada biishubaan. Haddii qalbigaada uu dhan u jeeda, carabkana uu dhankaa u jeeda, waxaad tilmaamaysana aad maldahayso si kale u tilmaamaysid, arrintaas marka waxay noqonaysaa arrin ka fog runtii weeyaan. Runta aad baa loo yaqaanaa, waxay tahay in aad loo sii qeex looma baahno, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan booskay ka joogtaa islaamka ama diinta islaamka xaggee ka joogtaa runta. Waxyaabaha fadaa'isheeda ugu muhiimsanoo caddayna waxaa ka mid ah in rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku caddeeyey khasaa'ista ama tilmaamaha ama sifooyinka dadka ahlu iimaanka ah, dadka awliyadiisa ah, dadka isaga uu jannayn doono rabbi tabaaraka wa tacaala. Ummadda iyaga ah tilmaamahooda markuu tilmaamayey wuxuu dhexda u dhigay asidqu: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariy dad inta ayadoon sheegnay ood wada taqaanaan oo hadda fasil aan u baahnayn. Inta ayada rabbigan wuxuu u diyaariy subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo ajir aad iyo aad u weyn ayuu rabbiga u diyaariy subxaana wa tacaala. Marka sidqiga iyo runta in rabbiga subxana wa tacala uu kuu dembi dhaafo, inuu ajar uu ku tilmaamay isaga alkabiir almutacaal uu ku tilmaamay rabbigan subxana wa tacaala inuu aad u weyn yahay ayaa fadaaishiisa caddaynaysa weyaan, waxyaabaha caddayna ka mid a. Kadalika rabbigan subxaana wa tacala wuxuu amray dadka mu'miniinta ah inay runta daa'imaan weligood, xaalad kasta, amaba faraxsanow amaba murugaysnaaw amaba dhib ha ku haya amaba dheef hayso ama meel ciriiri ku jir ama meel waasax ku jir, inaad rabbigan subxana wa tacaala wuxuu amray in run la sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Raggii saddexda ah oo saxaabada nabigeena alayh slat slam, ragga ugu qiimaha badan ka mid ahaa oo kadib dhacay dagaalkii Tabuuk ka dhacay, 800 kilomitr la lugeeyey, jeeshul cusra loo yaqaano, aadku dhibka badnaa, qoraxda iyo kuleylka iyo rafaadka iyo baahida iyo kabala'aanta iyo dhibaato badan ay jirtay, raggii ka daahay oo kadibna munaafiqiintii beenta ku cudur daaratay aan ka mid noqonin, nabigana sal ll slam run u sheegeen, raggii ayaga ahaa 50 maalmood oo waxaa weye cunuqabatayn la saaray marka laga soo taga, Ilaahay subxaana wa tacala raggaas meel adag ayaa looga qoray muxuu ahaa qur-aanka, waad garanaysaan. Weliba kadibna ummaddii ayaa lagu tarbiyeeyey altarbiya bilaxdaas. Arrintaa dhacday iyo dhacdadaas culus oo dhacday ummaddii ayaa lagu tarbiyeyey oo rabbigan subxana wa tacala wuxuu ku jideeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kadalika rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay runta jidadka jannada iyo wanaagga lagu gaaro calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh waalihi wasalam.
Nabigan wuxuu sheegay in runta ay samafal iyo wanaag ku gaarsiinayso. Samafalka iyo wanaaggana in janno lagu gaaro, jannada Ilaahay subxaana wa tacala wax lagu gaaraa run. Ilan waxaa loo sii marayaa samafal. Nabiga sal alla ly slam wuxuu sheegay qaacido cajiiba. Qaacidada maxay tahay? Wuxuu yidhi qofka kama zuula inuu run sheego, uu run ku dadaalo, markuu hadlaaba inuu muxuu ah, xataa haddii waxay ka fakaraan markiiba intuu naca aad dib u soo laabto. Qof raran ku istaagay amaba deeb muxuu ku istaagay, dhuxul ku istaagay oo kale ka booda, kadibna kama zuula arrinta ayada oo mar walba runtii muxuu ku dadaalo, wayataxara sidq ilaa Alla agtii subxaana wa tacala uu ka ahaado ama looga qoro inuu yahay dadka run badanayaalka looga qoro weeyaan. Waa nicmo aad u weyn, ikhwaani fillah. Marka waxaa weeyaan qofka in aad iyo aad dhankaas uu xoog u saarana, adiladaas ayaa kulleyba caddaynaysa ahamiyadda runtana caddaynaysa. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay shar khayr kasta waxaa lagu furaa run, shar kastana waxaa furo oo ah beent. Marka arrintaas bal aad iyo aad haloo muxuu ahaa haloo fiirfiriyo, ikhwaani fillah. Oo arrin aad runtii qofka tadabbura oo arrinta aad u fiiriya uu garan kara weeyaan. Kadalika runta mushkilad kasta oo kugu dhacda badbaaday kaaga tahy, culays kasta oo kusoo waajaha weligaa isku day inaad been sheegto. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu noo sheegay saddex nin oo socoto ahayd, kadibna meel buur hoosteed ah, god ah galeenoo roobkii iyo dhaxantii iyo dabeeshii ka galeen. Dadkii ayaga ahaa Ilah wuxuu qadaray subxana wa tacala arrinta ay rabeen arrin aan ahayn ay ku dhacda, oo ah in ay intay kusoo giraangirto jibaal weyn oo kusoo giraangiro ama dhagax aad weyn oo albaabka ku xira, meel ay ka baxaan ay garan waayaan. Telefoon lama hayo, ambulance iyo wax loo yeerana lama arko, haba yaraatee muxuu aha tol meesha ma jooga, cid ku maqlaysa lama arko, waa buur hoosteed, waa meel duur ah. Hawshu waa dhamaatay. Marka jid kasta oo la maro wuu xirmay, hal jid unbaa furan. Marka wahaakada annagana jidka noo furan waa kaasaga weligeen daa'iman wa abadan, alطariiqu almaftuux fi alleyli wa fi alnahaari wa fi alsayf wa fi shitaa wa fi kulli mara. Albaabka aan weligees la xiran waa albaabka rabbigeen subxana wa tacaala. Halkii ay marka waxaa weye waxay sameeyeen inay rabbigeen ay u run sheegaan, oo weliba nin walbuu soo qaato acmaashii ay sameeyeen tiro badnaa intii Ilaahay dartiis loola qasday oo Ilaahay loogu run sheegay in la soo aruuriyo. Marka oo nin walba hal xab ka soo qaato, ood nin yidhahda muxuu ahaa zinadii aan Rabbi oo dartaa iskaga dhaafay, weliba aan abwaabteedii iyo howlaheedii anaad intaan muxuu ugu dadaalay aan gaaray. Ninna uu yidhahda waxaan ka run sheegay labadii dhashay inaan baarnimo u sameeyo oo habeen dhan ayaan caan la taagnaa, intaasna muxuu ilmihii igu hoos oynayaan oonan siinin ilmihii, anoo muxuu ahay diidaya hortood inaan muxuu ahay wax siiyo qof kale. Kan saddexaad isna ammaanadii ilaalinteedii ayuu sheegay sanawaad aad u badan intuu xoolo ilaaliyey, kadibna uu ninkii muxuu ahaa xoolaha lahaa shilimaad yarad ugu shaqeeyey boqolaal ari, boqolaal muxuu xoolo aad tiro badan ayuu marka farta ka saaray. Intaana runsheeg aad ka runsheega ammaana ilaalintay ahayd weeyaan. Marka ikhwaani, ta ayadaana waa baab runtii aad iyo aad u weyn oo muhiima in xooga isna la saaro. Marka runta meelo badan bay muxuu ahaa ayay gelaysaa. Meelaha ay runta muxuu looga baahan yahay waxaa ugu muhiimsan xagga niyada, oo niyada Ilaahay subxana wa tacala in loo run sheego. Salaada tukanaysaa, waxaa tahay muxuu ahay qof toosan daahirkaaga, qof Ilaahay masaajidda ku xiran, qof salaadii jamaacada ku dadaala, qof waxa weye sadaqada la baxa. Laakiin qalbigaaga waa inay arrinta ayada intayn meeshaan soo gaarin ka hore, qalbiga waa inaad Rabbi ugu run sheegto. Qodobka labaad, xagga hadalka, markii xaqa la qaadana amaba baatilka la tuura, in waxaa weye ayna Ilaahay subxana wa tacala loogu run sheego oo Ilahay dartii u tuurto. Haddii aad muxuu ahay munkar inkiraysid ood wanaag faraysid ama aad samaynaysid, aad faraysid cafwan bilqowl, oodna muxuu aha qalbigaada baab kale uu dhan kale usii jeedo oo argudasho iyo qofkan muxuu ahay dhulka ku rid iyo wamaa ilaa dalika iyo waxyaabo badan amaba wixii la mid ah, ayadna ma noqonayso wey runtii. Tan saddexaad, camalka la qabana waa inuu hadalka iyo camalka waa inay isku dhan u jeedaan, qalbigana waa inuu raacsanaado. Labada ayagoo la isku daray ama saddexdaa la isku darayna waa inay waafaqaan hadya alkitaabi wa hadya asunna, kitaabka Allah subxaana wa tacaala ariiqiisa iyo sunnada nabigeena alay sla slam ariiqeeda waa inay waafaqaan weyaan. Majaalaadka runta loogu baahan yahay ka mid, ikhwaani fillah, waxyaabaha waxaa ka mid ah sidqiga iyo runta, waxaa ka mid ah qofka inuusan ku dhawaaqin waxyaabaha baatilka ah. Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala nabigan wuxuu u sheegay in dadka waxyaabaha weji weji iyo qorqor iyo si qaab daran naarta loogu tuura ay ugu horayso carabkan wax lagu kasbaday. Carabka marka in laga run sheego oo baatil aan lagu hadlin idna waxay ka mid tahay waxyaabaha runta awsaafteeda ay ka mid tahay ama majaalaadkeeda.
Kadalika ikhwaani fillah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa loo yaqaan asaadiq alamiin, saan horey u sheegay wakhtigii jaahiligii saasay muxuu ahaa ay weligood u yaqaaneen. Markii islaamnimada lagu soo dejina, Abu Sufyaan ibni Xarbin radia allahu tacala canhu qabla an yuslim wa kaana ra'san liquraysh, markuu tagay Hiraqla boqorkii niminka reer Ruum boqor ku ahaa, nabigoodna weydiye alayh salat slam, nin ahlu kitaab aho muxuu ahaa kristanka haystuu ahaa. Nabigoodna weydiye alayh salat slam, wuxuu weydiiyey sifaatkiisa. Markaasaa wuxuu ka weydiiyey runta iyo beentuu ka weydiiyey. Ma nin runsheeg badan ba mise waa nin beenta dabaasho? Markaasuu yidhi been ma sheeg, runuu sheegaa, saasuu yidhi. Wuxuu marka yidhi Hiriqle, bal hadalkaa dhegaysto, waxaan ogaada uu yidhi inuusan dadka inuusan been kala fogaanaynin oo dadka inuusan been u sheega uu iska ilaaliyo, kadibna rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacala uu ka been abuurtay suuragal maa uu yidhi. Inaad bini aadamkana beenta u sheegin, ilaahayna uu ka been sheego, suuragal ma uu yidhi. Marka ikhwaani fillaah, sifadaas waa sifo nabawi ah oo qiimo badan oo ummadda qofka runta badan oo runlaalaha ah ay aad u jecel yihiin. Qofka beenaalahana waa la iska dhegaystaa, wuu sheekaynaya, waa laga xishoonayaa, waa iska dhegayso, laakiin qalbigaa laga nacladaya. Waad garan kartaan, wax buu sheegi, warkiisa isdhexgeli, isku darsamaysaa, hora iska taabani, waa kala fujinaya, meel kale iska taabani, koronto unbuu weligii kala celinaya. War beri uu sheegayaad le ama un qof muxuu aha warkii beeniyo aad kaa daba imaada. Ikhwaani, marka waxaa weeyaan waa dayq, waa ciriiri, waa xaraj, waa mushkilad. Marka qofki inuu runta ku dadaalo oo runta ay noo noqoto dhaqankeenna, ama ganacsi aan ku jirna, ama aan culamo ahaano, ama ducaad aan ahaano, ama arday aan ahaano, ama aan jiiraan dad isu aan ahaano, ama siyaasiyiin aan ahaano. Siyaasadda baryahan waxaa loo rogay alkadibu. Qofka siyaasiga waa inuu been sheego, sax maaha, wax jira maaha ayaga. Arrinta ayada ah laa caqlan walaa sharcan sax ma ahan. Alkadaab madmuum. Qofka beenaalaha ah, ama siyaasi ha sheegto, amaba muxuu ha sheegto taajir, ama sheekh ha sheegto, ama fula ha sheegto, weligiis waa nin muxuu caysan, waa nin muxuu ahaa madmuum ah oo la caayey, oo qalbi kastana u naclada sida dhabta ah. Weligiis ha loo reer magaaleeyo oo muxuu ahaa ha loo mujaamaleeyo, laakiin sida dhabta waa la nacladaya. Marka ikhwaani, arrinta ayada ah qofkii ay khaslad kaga jirta ama qofkii mararka qaar ay ka dhacdo, ilaah u tooba keena subxana wa tacaala. Lagama yaabo qof beenaala inuu qiimo ka yeesho, laa cinda annaas walaa cinda allah caza wajal. Marka arrinta ayada waa arrin aad u culus, aan ku dadaalna runta marka si aan liibaan adduun iyo mid aakhir aan u helna. Alaa cibaad allahi, saluu wasalimuu cala man amarakum allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabi ina allaha wamalaikatahu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali muxamedi kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wcuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.